Walba oo waalid ana waa qadariyaa. Wanaaggan wuxuu ku jiraa in aan laga kaftamin guriga. Ballanteena waa in laga kaftamin guriga. Shaqsi walba oo aabba ana waxaan u rajeynayaa gurigiisa inuu 10 guri ka dhigto oo ma aragta Ilaahay u barakeey, sabarkana badiya. Labada qofood guriga isla joogto waxaad ogaatiin hal qof keliya maaha. Asalaamu calaykum asxaabteeda, meel walba aad joogtiin waa salaamantihiin. Waa saaxiibkiina Captain Bara. Channelka naga daawanaysaana waa Captain Bara Official. Juhdi badan aan soo bixinay, dadaal badan aan soo bixinay. Alcamuum waxaa imaanay 174,000 oo subscriber. It's not easy. Waxaasoo dhan idinkaa sabab u ah. Mar walbana waxaan u taaganahay idinka waxa aa ku qanacdiin aan barnaamij walba ay iga soo dalbatiin sidaan igu soo gudbin lahay. Aadaan u mahadsantiin. Waddada waxaan saaranahay aan ku tegi lahayn 200,000 iyo ka badan. 200,000 haddaan tagno, milyankii waxaasna waa tiigsanayna. Taasaa huwaale. Team Captain Bara halis muujiyo. Haddii 200 aa i gaarsiisiin, anaa iscasuumayo, ballan waayo, keligaa ismartiqaadayo, waana arki doontiin. Haddana waxaan rabaa barnaamij labadan beri socday inaan ka hadlo. Muuqaalka aan ka hadli rabo waa Shaadiyo Sharaf iyo saaxiibkeyga Cabdifitaax, laba qofood aada iigu weyn, sheekadoodana aan jeclahay, kaftankoodana aan jeclahay. Marka aan isla daawano.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Ajay difgan waa iskeeni.
Aad iyo aad.
Warkaysu.
Qadar yaroo waxaa ku maqnaa xaysiin ah maalmahan. Alxamdulilah, hadda Ilaahay waa nabad keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cadeynta ma sii cadeynaysaa? Dad kale ajeestadaad ma bogin, caas dhibo.
Okay.
Haye.
Haye.
Maxaa jiro?
Maanta magaalada
Safaa lagu jiraa, ma ogido daraada war yaroo un qarxiyaa jiray.
Sax waaye, Shaadii darad war yaroo qarxisaa jiro. Warkan wuxuu kusoo gabagabaysmaba muuqaalkan uu kusoo gabagabaysmay, laakiin muuqaalkanna xoogaa muuqaal iska funny ee waaye. Anigana darad horaan u sheegay, wixii jira way imaan doonaan aan dhahay, wixii jiray qayb ka yihiin. Marka muuqaalka iska funnyga aan isla fiirsano.
Anoo kuu sheegay warqadda caddeynta, maaragtay, lacalla hadhow hadaa lacalla isku dhacno, warqadda caddeyntaana waa kaa haystaa. Video yara kaasii diyaarsaday oo hadhow YouTube-ka ala soo fadhiisana, war gabadhaani aniga gadan camal.
Fiirow, anaa heshiis anaa isku
Heshiisaana, laakiin maanta inaa bax waa ku qasbana.
Intee?
Cabdifitaax, dhaafe, waa ku baryaa, dhaafe, waa baxaa haddaa dhad wan joojisaa, laakan baraada meel ha aadin. Labadiin horta waa isku bixaysiin, Ilaahna isku keen dhowro. Ha bixin, muuqaalkan waa baxaa dhada, ha bixin. Iyadana joogay ku dhada, intayna way lasoo booda. Haye.
Magaalada iyo meel aan la sheegayn.
Saaxiib macaan, horta waa la kaftamaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Markay asxaab yihiin, markay xiriir oo jiro, waa la kaftamaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Anaa isfiiroya.
Waa horta iyada xariif waa dabaalanaya, asagana waa ka daraya. Saaxiib, haye, aan kala gembisana camal no. Iga wareeji, waa jirtaa.
Social media, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ya.
Kaaqlena.
Nashaadkan iyo naruuradan waa isku ag joogi karnaane.
Kaaqleed wax ii sheeg.
Ya.
Si caadi ah waxaa iiga codsi.
Ha ga iga siisa Wallaahi ga iga siisa awowo.
Marka waa iga haddaan kugu kakeenana gardarada iskale.
Aye.
Cabdifitaax, waa maqlusaa, ga iga siisaa lagu dhahay. Halahaas inaad qaadatid waa brother, musician aad noqoto. Ayaanta adaaba dar alla u kacsanba musician, heesaha aad tumeysid anaaba inta ka dheeloy, ma fahante? Marka ga iga siis hadday ku dhahda, xarfaanta sidoodaba maarata xariifnimo waxooda ku dhamaystaan. Ga ka siiso, ka wareeji.
Soo dhawaa asxaabta qaaliga ah. Horta Cabdifitaaxow, waa lii kadeeday.
Haye.
Dadkii maaragtay, maadaama aan wax isla soo duubi weynay oo la kala mashquulay, waxay iska soo jireen Shaadiinaagaa lala aroosay.
Wallah wareer waaye.
Ka jawaabay, fadhi ma jire, fadhi iyo fuudsi ma jire, wax sheeg baaba.
Okay, camerada fiir markaa.
Waa ikan.
Waa sax, horta arrintan waa wax ka jira ma jiraan. Naag Shaadiina la guursada ma jirto, inkastoo ani Ilaahay afar ii baneeyey.
Subxaan.
Waa kay wee naxde. Ilaahay afar ii banay, kuleetigay ugu dhegi rabtay. Dhaaf, ka fuq, ka fuq. Day.
Wallahi si serious ah.
May.
Fiiri.
Sheega, been ma isu sheegnaa baa.
Abo, maxaa beenaada? Fiiriya ila dhaafiya.
Ilaahay saan ii baneeyey. Horta may garta qaado.
Ani Ilaahay ay horkeenin, Ilaahay waa iga wen yahay, asaa wax walba maaragtay, awoodda asaa iskale.
Sax.
Ma fahanti?
Haye.
Marka Ilaahay awooddiis maku kaftami karna baxaba.
Bas, marka intaas ku ekay, ani Ilaahay afar ii baneeyey, laakiin ma guursanin.
Shaadi iyadoo maaragta mukeyf u shidaya dhididoosa, afara ilaa ii bari markii la iyadoo mukeyf shidaya dhididoosa. Shaadii kuldhan Fitaax waa iska baashaala, Ilaahay afar uu u baneeyey, sax waaye, laakiin adaa afar ka badanba, adaa afar ka badanba. Waxa waaye adiga 1000 in lagugu tilmaamo waaye. Cabdifitaaxna kaftana meeshaan ugu jeednaa. Marka Cabdifitaaxow, ka jooji cayaarta meesha.
Haye.
Ka socda, su-aasha kale ay weydiinaysa weydiin.
Cabdifitaaxo, dad waaweynaan isku dheeldheelinaya.
Haye, i weydii su-aasha kale, i weydii, ka soco.
Okay, soo dhawaada. Horta aad baa idin salaamayna dhammaan, waa idin jecelna.
Shaadiyo 16 maraa soo dhawaadana dhahday, 16 mar aa soo dhawaadan dhahday. Marka 17 haddaa ku dartid, aan muuqaalka intaan uga baxaa. Ay soo dhawaada maan wadeynaa, naga dhaaf foodada. Hay wax deey hay.
Waxaa u maqneen wax weyn ma aheen, waa la kala mashquulay, hoolooyin badanaa lagu kala mashquula. Maanta dhan, maanta dhan YouTube ganaha waa taagi weynay, marka waa la mashquulay.
Horta dadka badi iyagoo ku qabsanayo waa arkay, Aftaax caaway soo fadhiisi oo aaday, waxaa soo duubi jirtay dhahayo waa arkay. Horta hadda kadib insha Allah videoyada waa soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad.
Laakiin inta dhexoo dhan waxaan ku mashquulsanaa howlaan isaga mashquulsanaa, music iyo waxaan iskaga mashquulsanaa. Sababto aan hadda waxaan ku biiray music, ku biiray music. Marka wuxuu noqonaa sheeko kale u noqonaa, waa shaqo kale oo haddana kugu soo biirto. Marka sida hore layskuma helaayo.
Fitaax runtiisa musician oo noqday. Anaa taa waxaan rabaa heeso badan inuu ii tumo, laakiin ana heeso ii tumayo heeso dhagool waay, mala qaadayo, af dhagool le waaye. Marka asagana waxsaan filaya heesaha dhagoolka wuu tumi karaa. Musicianka wax walba inuu ka baxsan karo waa taasa xaqiiqa. Fitaaxna waa ogaa inuu wax walba ka baxsan karo. Labadiina waxaa tihiin horta laba qofood oo la janaa oo maaragtay oo maanta haddii la dhaha hataa wax walba la dhaha dad isku nuuraya tihiin. Muhiimadana waxay tahay dadka markii qoys ay wada yihiin, mar walba waxaa wanaagsan qoyska inuu isku qanacsanaado, farxad dhexdooda taalo oo buuq iyo problem iska ilaaliyaan. Sometime adoo hadda maanta muuqaalkan family badanaa fiirsanaya. Maanta haddii adiga hal xaas aad leedahay, halkaaga xaasaa waxay kuu noqon kartaa 10 xaasay kuu noqon kartaa, afar xaasay kuu noqon kartaa. Hashaada keliya maaragtay siday jeceshaha u yeel, adigana sidaa jeceshaha kuu fahanto. Mar haddii laisfahmo, afar iyo saddex maba loo baahnaanayo. Nolosha sideedana waxay ku fiican tahay in horaa Soomaali waxay ugu maamad meesha ku qoysatida lagu qalajistaa. Qofka aad ku bilaawdid ama qofka noloshaada maaragtay aad ku bilaawdid, waxaa wanaagsan mar walbo in aad ma aragtay waqtigaaga ugu badan iyada aad siisid. Nolosha laguu sheegayana xisaabta ku darsada. Hadduu calaf imaado, qof wax celin kara ma laha. Laakiin mar walbana waxaa wanaagsan gurigaaga inaad 10 guri aa ka dhigtid, hal guri adoo le 10 guri inaad ka dhigtid, oo guriga dhexdiisa wax badan aa ka dhigtid, aa ku rafatid. Inta ku hadal ka tag, inta ku hadal guriga dhexdiisa le maxanaa Fitaaxa buuxo leh ha lagu dhaho ama heblooba buuxo. Marka taasna aniga taladeeda waaye. Waxaan sheegaya familkan la hadlooyaa iyo ninka mustaqbal samaysan rabo.
Aad xabada kale miyaa war isii.
Iyada xabadana kasoo booday.
Joogyaadihii herkolka ma fadhiya beriya waa kanaa.
Haya asxaabtaan ii sheegaya ma dhididka kaa socda maxaa waay? Fitaaxaaba dhahayba. Shaadiyo abaayo, mukeefa kuu shidan, anaa markhaati ka gurigaaga anaa imaaday, mukeefa kuu daaran. Dhididkan waxaa la dhahaa Ingiriiska wuxuu dhahaa the s oo dhahaa naxtina loo isticmaali karaa, the ska naxtin waaye. Marka ha nixin. Fitaax wax badan waa isla fahmaysin, anaa taas markhaati ka eh. Baaska meeshiisa ka socdo.
Dadka waxay leeyihiin su-aal badan aan weydiiyey. Waxaa la yidhaha, walaalay macaaney, Cabdifitaax halkuu aaday, intuu ka baxay?
Laftirkaaga waa ogtahay inaa howlo kale ii dirtee, dadka maxaa iiga sii qanciyeysa?
Shaadiya, Cabdifitaax markuu intoo ka bax markuu la adi maxaa lagaa rabay? An naftii inaa ii sheegtaa la rabay. Howluu ku mashquulsan yahay, waxyaabuu ku jiraa. Dadka adaa lagaa rabaa inaad dhahdid mooho. Asagana wuxuu hadda ku dhow dadka maxaa ugu sheegaysaa waxaan ku jiro? Marka hadda kadib meeshuu ku jiro sheeg.
Waa qanciyey dadka, waa u sheegay.
Haye.
Dadkan waa aragta moo Ilaahay dhag dhag adi madaxyada ade oo kakanaaya isku soo har, dadka fiifiicna dhan waa dhinteen.
Beenley.
Wixii oo qarbadaada la isku soo har waa ogtahay maaho.
Reer qarbadaad waxaa dhehaysaa marka waxaa dhehaysaa mataqaanaa waxyar leen suga bas.
No, horta maxaa la dhahay, horta dadka shalay xoogaa ka nixiyey, indhaha u shitay.
Haye.
Waxaan dhahay
Toos baa uga nixinaa mase marka?
Maya, maya, aad fiiriya, anaa ka nixi, adna u daray. Waxaa dhacday, waxaa la dhahay Cabdifitaax wuxuu intaa u maqan yahay waa inay isfureen mise waa inuu naagshaadii la guursaday. Ma fahantay? Marka aniga waxaa iri bal waxaas dhahay inta kuu damqanayso, inta kuu fadhinayso, inta kuu kacayso.
Weydiiyaa isdhahay, ma fahanti? Shalay waa ka naxsan, waxaan dhahay waxaan iska soo jarabo naagaa la ila aroosay.
Shaadi, hore dadkaa ka naxsataan ku jira ani. Mar kale hadday dhacdo inaa iga naxsatid, saldhig kugu dhowan kugu xiraa, go-aanaan qaadanaa ani. Aniga naxtin naxtin ma ka cayaaro, dad walaalaa leeyahay. Hataa ha igu qasbin adiga Fitaax, hataa inaan nii xira ha igu qasbina, waayo aniga dadka adkeysiga aan lahaynaan ku jiraa. Naxtinta aa iga nixisay oo ma arag dadka qaarna inay ila qabaan macquul, laakiin aniga neerfeyga intaa ha keenin. Waa ogtahay 2 beri gaajo ma u adkeysan karti. 2 beri maxay tahay? Nus isheeg, one minute gaajo uma adkeysan karti. Waa ku aqaanaa, kulundiyaa tahay, waa isnaqaanaa aniga adiga, ma fahmi? Haddii mar kale aa iga nixis, waxaad ogaataa toos inaan adiga ku qabanayo, aan ku xiraa, qofkuu soo hilayan oo ku daraa. War la yaqaano ma tahay? Mar kale yee dhicin, mar kale baashaal yee dhicin, mar kale yee dhicin in ma aragtay guriga aa ka kaftanti yee dhicin. Aftaax, adna waa imaqle, kaftanka meeshaa nooga ekeeya. Ma aha maho, waa itaqaanaa Caftaax reer Bulxuwa isla ahayn. Aniga madaxaan waa ogtahay, madax yariisa ahay, inaan bahasha buujimad aan soo gasho ninaan walaalkiis ka yartume haddii la rabo in la dhaho warkaan wada. Shaadiyo, Cafitaax, adaa feer ka badbaadin kartid. Feerka waxaa ugu badbaadin kartaa war khaldan ama wax dambe haddaa inta keentid, ana Cafitaaxaan ku bilaabaa feerka, adna waa ku xiraa. Go-aanaan leeyahay ani. Be attention, Shaadi, be careful. Wixii Ingiriis aan kasay aan ku shaqaysan rabay inaan inta ku faarujiya rabtaa, laakiin maku faarujinayo. Carabtana waxay dhahan taxadir calaa nafsak, nafsadaada ka taxadir. Horta asxaabta aada u mahadsan tihiin. Muuqaalkan ma kusii fogaan karno, wax badanna ma sii wadi karno. Muuqaalka asagoo dhammaystiranna horta waa saan filayo meesha Shaadiyo yaalaa. Mar walbana waxaan jeclahay aniga meelaha laisdhihi kara boontiga inaan ka hadalnaa muhiim eh. Hadaayana waa hadlay, haddana labadoodaa la hadlaa, Shaadiya, Cafitaax. Kabtan Baara oo nila dardaarmaa, dardaarankaa nila dardaarmaya waxay tahay soo fani, soo fadhiista, sheekeeya, asxaabtiina waqti la qaata, baashaala. Taas waa wax ma aragtay idinka aa u samaysan tihiinba oo maarata dad comedian oo maaragtay fun aad tihiin. Taas waa mid. Midda kale aan raba inaan igala hadlana waxay tahay in aan laga kaftamin guriga, in aan laga kaftamin qoyska. Waxaasoo dhanna idinkana niima wanaagsano, bulshada nigu xiranna uma wanaagsano. Mar walbana waxaa wanaagsan noloshiina gaarka nii eh in ma aragtay inuu kusoo lifaaqin social media. Taasna talo walaal waaye, walaalkiinu niga weyn wax nii sheegayo waaye. Taasna muhiimadda inaad gaar ka dhigtaana wanaagsan. Maanta haddaa aabba tahay ama hooyo aad tahay, waxaa wanaagsan waxa kuu gaarka ah ama wixii ay dadka ay dhahaan, dad waxay dhahaan wax macno ma sameynayso, waxa idinka afkiina laga maqlaa muhiim ah. Taas mid meel taalo waaye. Shaksi walboo family ana ama shaksi walboo aabba ama shaksi walboo hooyana, waxaan leeyahay oolaadiina sidaa ku korsan lahaydeen dadaalkeeda sameeya. Maanta noloshaada hadday wax walba haysato, xaas ku jecel aa haysatid, ilmo ku jecel aa haysatid, noloshaada wax kale ee u baahan tahay malaha. Ninka hal xaas haysto asaa afar ka dhigan karo. Ninka oo ma aragtay xaas aan haysaninna qofuu garab siiya mawaahayo, ehel ama walaal ama hooyaa ku xiran. Mar walbana waxaan leeyahay dadka familka ama isla degan noloshiina ma aragtay qaar social media kusoo lifaaqmin, yaana lagu kaftamin. Taas waa mid aniga aani dhahay. Waxaan dhahayna waxay tahay dadaan aada u jeclahay, dad aan ma aragtay aan mar walba aniga aan qadariyo aad tihiin Shaadiye iyo Cafitaax. Shaksi walba oo waalid ana waa qadariyaa. Wanaaggan wuxuu ku jiraa in aan laga kaftamin guriga. Ballanteena waa in laga kaftamin guriga. Shaksi walba oo aabba ana waxaan u rajeynayaa gurigiisa inuu 10 guri ka dhigto oo ma aragta Ilaahay u barakeey, sabarkana badiya. Labada qofood guriga isla joogto waxaad ogaateen hal qof keliya maaha, labada qofoodba sabarka wax weyn oo agtooda ka yahay. Asxaabteyda aadaan ii salaamaa. Muuqaalkan doonii soo gaarana share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Muhiimadda waxay tahay Kabtan Baara siduu ku tegi lahaa 200,000 iyo ka badan idinkaa nii tala saaray. Aadaa nii salaamaa, Allah nii xafido meel walba aad joogtiin, Ilaahna waa ammaansado. Bye, be together.